Laga soo bilaabo sanadka markuu ahaa 1981-dii, waxaa sanad walba caalamku maanta oo kale 21-ka Sebtembar dunida looga dabaaldegaa maalinta nabadda. Waana maalin munaasabadan oo kale si wada jira looga dhigo dunida aynu ku noolnahay, waayo arrimaha nabadda xurmeeya, xumeeya ama tirtiraa waa badan yihiin, mana ahan wax ay awooddo dowlad keliya ka hortagooda. Marka sidaas awgeed in loo wada dabaaldego ayaan maanta munaasabaddan u qabannay. Munaasabaddan xuskeeda waxaa loo gol leeyahay dhiirigelinta iyo adkeynta wadahadalka si loo gaaro muwaafaqo, heshiis, isla markaana xal looga helo khilaafka iyo is-afgaranwaaga. Dhanka kalena waxay dharbaaxo kulul ku tahay kooxaha argagixisada ah oo qaska ka dhigtay shaqo howleed iyo cid kasta oo dunidan ka wada dagaal xaqdarro ah. Maalinta nabadda adduunku waa maalin muhiim ah, qurux badan oo na xasuusinaysa muhiimadda ay nabaddu u leedahay in adduunku uu ka xoroobo cunsuriyad, haybsooc, xagjirnimo, xasradaha iyo khilaafaadka. Sidaa daraaddeed maalintan dahabiga ah ee nabadda adduunku waxay shacabka Soomaaliyeed uga dhigan tahay maalin lagu astayn karo halkudhigga nabadda iyo dib u heshiisiinta ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa "Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis lah." Ka Soomaali ahaan, 30 iyo dhowr sano khilaaf iyo burur heerar kala duwan ahaa oo aysan shacabka Soomaaliyeed dooran ayaa lagu jiray. Sidaa daraaddeed waxay nabadda u marayaan dadka Soomaaliyeed duruuf iyo dariiq kasta oo adag, waxaana la joogaa wakhtigii laga tanaasuli lahaa wax kasta oo ina kala qaybinaya, isla markaana aan ku midoobi lahayn waxyaabaha wanaagsan ee tirada badan ee midaynaya. Dowladdii naga horreysay waxay diyaarisay hannaanka dib u heshiisiinta qaran iyo qorshihii si hirgelineed. Waxay ahayd howl bilow fiican ah. Sidaas daraaddeed dowladdan cusubi dib u egista hannaanka iyo qorshayaasha kadib waxay dardargelin doontaa dadaalada nabadda iyo dib u heshiisiinta dadka Soomaaliyeed ka dhex socday si loo gaaro himiladeenna ah Soomaali heshiisa, dunidana heshiis lah, oo ah barnaamijka xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo aragtida dib u heshiisiinta ee madaxweynaha. Sida uu xusayo tiirka saddexaad ee himilooyinka xukuumadda Dan Qaran ee hortaminta u leh 4ta sane ee nagu soo aadan, wasaaraddu waxay iswaafajin doontaa dadaaladii hore ee dowladda ee howlaha dib u heshiisiinta qaran iyo qorshayaasha cusub ee xukuumadda oo ku salaysan himilada iyo hiigsiga. Inta uu socdo dib u eegista iyo qorshaha horumarinta ee Soomaali heshiisa, waxaa noo go-an sii wadidda inaan ka qayb ahaano dadaalada ku aadan joojinta colaadaha ee ka dhex oogan meelaha qaar beelaha Soomaaliyeed ee walaalaha ah ee ay sababtay kheyraad yarida iyo isbeddelka cimilada deegaanka. Gabagabadii waxaan rabaa inaan mar labaad uga mahadceliyo saaxiibada Soomaaliya ee aan bahwadaagta nahay geedi socodka nabad dhiska Soomaaliya ee halkan maanta ku kulansan, waqtigooda iyo taageerada ay mar kasta la garab taagan yihiin dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Maalinta nabadda adduunku waxaan idin xasuusinaynaa, saaxiibayaal, in nabaddu ay ka bilaabato dhoolla caddayn iyo weji furnaan. Waa arrin sahlan oo aan sidaas u dhib badnayn. Qalbigaada uga dhoolla caddee dadkoo idil. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.